Ku jira ee cunaya ee caruurtii uu aabba lahaa aan u dhalay, isagoo saa u dangiga inuu aniga i caayo oo cirdigayga, islaamnimadayda, soomaalinimadayda ku xadgudbo, waxaan aqbali kara maaha. Waa joogaa ninkaasoo waalan Faaduma, isagoo inuu weelan yahay, inuu fiyow yahay la kala aqaanino joogaa.
Ma ku cafiyey Amina mimka? Ma ku cafiyey? Ma ku miyirsaday?
Yaa cafiye?
Isagu ma ku cafiyey? Ma ku miyirsaday?
Kuma fahmo walaal, maxaa laga cafinayaa?
Iyo maxaa laga cafinaya?
Yacni ma ku
Iyadaba cafiska iyada inay wax cafiday.
Waan kugu xadgudbay, ma ku yidhi iga raalli ahaw, waa dhiman karaa.
Macnaha waxa weeye isagaa dulmi geystay, soo maaha?
Wallaahi billah, aniga gabdhaha Soomaaliyeed horta
Gabadha hadalkaa ka khaldamay, ma cafisay bay ka wadaa.
Maya, hadalkaygama khaldamin, waxaan leeyahay ani ma yidhi Dee.
Maya, dhagayso. Maya. Maya, haa, dhagayso xabiibtii, horta Ilaahay jannada ha idinkugu bishaareeyo.
Aamiin.
Maya, Aaminay, Aaminay, fahan, waxaan leeyahay yani imika markuu bannaan u baxay oo dhibaatooday ee uu kugu gafay, ma gartay xaqii oo ma yidhi Aaminay waan kugu gafay, raalli ahaw?
Maya.
Waa dhiman karaa.
Maxaa? Maya, maxaa yeelay asaaba ciil qababa, asaaba ciil qaba, wuxuu isu haystaa nin la dulmiyey. War adaa wax dulmisay. Markaa fiiri, wuxuu markay ay fiiri nadiifo, weligaa challenge lagama galo. Wuxuu markii ay joogaan nafsadaada iyo cirdigaaga challenge lagama galo.
Waan ogahay taa, waan kula fahmay Aaminay, taa waan kula
Ha, lagama galo. Marka ma cafiyey iyo ma ku cafiyey iyo afaarahaas meesha maba yaalaba. Inaa wax cafiyo anay tahay, fiiri, waa inaad garataa positionkaaga nadiifa. Qofka lagu xadgudbay oo iyadoo uur leh, maxaa laygala tumanayaa? Meel iga banaanba ma jirte, maxaa laygala tumanayaa?
Maya, de waa noloshaadii oo dhan buu ku gafay.
Ukaadi. Waxa edeb darada heerkaasa gaartay maba ahaba inaad cafis xataa niyeysato maaha. I don't need inuu cafis i weydiisto. Ana I am not, ma cafinaya. Aakhiro iyo qayaamo iyo Ilaahay hortiisa isla tegayna. Waana u sheegay markaan iri haddaan dhinto oon kaa hormaray, lamaanta waa dhiman karaa, ma iman kartid tacsidayda, qabrigayga iyo meel lagu hayo tacsidayda ma iman kartid. Markaan idhi markaas ayaa u sheegay adduun iyo aakhiro ba inaana cafinaynan oon Ilaahay hortiisa ku xisaabtano. You have to have a decision maker inaad noqotid waay. Nafsadaada waxyaabaha muhiimka u ah waa inaad go'aan u gaari karta adigu, nadiifo. Ma aha
Maya.
Aamina, su'aal baan
fiiri, ragga sug Xasan, Xasan walaal, ii kala baayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qofka nafsadaada intuu ku hanan kari waayo oo ragannimo isagoo ku jirta kugu hanan kari waayo qofka.